Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa sheegay in wasaaradda deegaanku ay ku wareejisay 4000 oo geed, kuwaas oo la rabo in lagu beero gudaha magaalada Oodweyne, kuwaas oo wax ka tari doona bilicda magaalada iyo badbaadada bey'ada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cabdikariin Xiis Axmed ayaa bulshada ugu baaqay inay dhirta ka soo doontaan xarunta dowladda hoose, halkaas oo haddii Alla yidhaahdo maalinta berri ah lagu qaybin doono, iyagoo dadweynaha ka codsaday in marka dhirta loo qaybiyo ay guryahooda iyo beerahooda ku beeraan, taas oo sababi doonta in la helo deegaan cagaaran isla markaasna carfaya.
Dhirtan oo bilicdeedu dhir aad u sarreysa ay tahay oo aanu ka keenay wasaaradda deegaanka oo aan ugu talagalnay gobolka bilicdiisa in wax lagaga bedelo, badankeediina maanta la beeri doono, inta kalena aanu gaadhsiin doono magaalooyinka muhiimka ah ee aanu u aragno dhirtaas inay ku beermi karto. Waa waxyaabaha gobolkan kusoo kordhinay in tiimkan joognay, iyadiyo cagaftii waxa weeyaan waddooyinka banaynaysay dhammaan waxa weeyaan dhirtan inay gobolka ku beermaan oo isbeddel badani ka muuqdo dhammaan wasaaradaha dowladda, iskuullada iyo goobaha shacabkaba in lagu beero nagu talagalay. Waxaana bilaabmi doontaa beeristiisu maalinta berriya dhammaantood oo bulshada loo qaybin doono, inkastoo badankeedu imika qaybo ka mid ah aanu beerrayba. Inta kalena waxaan ku boorinayaa inay bulshada wixii aan qaadanay dhirtaasi aanay gaadhin inay soo doontaan, waayo adeegan meel fog baanu ka keenay. Dhirtana waa dhir qurux badan oo ka keentay dalka dibaddiisa, Itoobiya laga keenay, wax dalkeena ka baxay maaha. Wasaaradda deegaanka waxa weeyaan annagana nagu sii caawisay in bilicda gobolka wax lagaga bedela lagu talagalay. Marka dhirtu waxay ka mid waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanka. Haddaynaan dhir lahayn waxa weeyaan bii'adeennay saameynaysaa. Marka waxaanu u sheegaynaa kuwa aanu beeri doonno dowladda hoose gacanta ku haysa, annagaa waxa weeyaan ilaa 2000 oo geed annagaa gaaro beerayna oo dayactirkooda iyo shabaagtooda iyo waxoodaba waxa weeyaan miisaaniyad u qabanay. Inta shacabku beerayaan waxaan ugu talagalay inay xil iska saaraan oo waxa weeyaan mas'uuliyadda iska saaraan.
Dhirtan oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda degmada, 4000 oo geed bay ahaayeen. 4000 oo geed waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado bilicda degmada. 4000 oo geed waxaanu ku beeraynaa laamida hareeraheeda, dowladda hoose gudaheeda iyo magaalada oo aanu shacabka siinaynay, shacabka iyo ciddii kale u baahanba, iyo tuulooyinka nagu hareereysan oo aanu doonayno inay noqoto degmo bilicsan, qurux badan, meel wanaagsan oo lagu soo hurto, sida dee gobollada ama degmooyinka kale nala midka ah, sida Berbere iyo Gabiiley, inay ka qurux badataa baan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.